Halkan maanta ogeysiis buuxa ku bixinaynaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalooyinka miyi iyo magaalaba dadka Somaliland inay wasaaradda deegaanku ku diyaarisay xarumaha kobcinta dhirta ee magaalooyinka ee gobolada. Dhir tiradeedu ay gaadhayso 200,000 oo geed, dhirtaasoo isugu jirta calafkii xoolaha, kuwii harhka, kuwii lagu beerayay dhirta nabaad guuray iyo kuwii midhaha, intaba ay isugu jiraan. Dhirtaasi inay u diyaarsan yihiin in la beero maadaama xilli roobaadkii iminka gugu uu taagan yahay dayrtu. Waxay wasaaraddu si lacag la'aana oo free ah ku bixinaysaa dhirtaa, ku qaybinaysaa. Dhirtaasi waxay ku diyaarsan yihiin gobolada Hargeysa, Boorama, Togdheer, Saaxil, Sanaag, Saraar, dhammaan dhirtaasi, Ceel Afweyn. Dhirtaasi waxay u diyaarsan tahay in la qaybiyo iminka si lacag la'aana dadka loogu qaybiyo. Maanta waa Sabti, bishuna waa 21-ka Oktoobar. Saddexda maalmood ee wiigan ugu soo horeeya, maanta waa Sabti, marka laga bilaabo Isniin ee Axad, Isniin, Salaasa, saddexdaa maalmood wax kaliya oo loo shaqeynayaa degmooyinka, ama kuwa Hargeysa ka baxsan ha noqdaan ama kuwa Hargeysa gudaheeda ha noqdaan, ayaa loo shaqeynayaa. Maanta waa Sabti, bishuna waa 21-ka Oktoobar. Saddexda maalmood ee wiigan ugu soo horeeya, maanta waa Sabti, marka laga bilaabo Isniin ee Axad, Isniin, Salaasa, saddexdaa maalmood wax kaliya oo loo shaqeynayaa degmooyinka, ama kuwa Hargeysa ka baxsan ha noqdaan ama kuwa Hargeysa gudaheeda ha noqdaan, ayaa loo shaqeynayaa. Degmo waliba waa inay soo qaadataa gaadiidkii ay kusoo warqad official oo ay xafiiskooda kasoo qoratay oo caddaynaysa gaarigaasi inuu ka yimi xafiiska degmada ah inuu ka yimi caddaynaysa, iyo gaarigii ay ku qaadanayeen waa inay soo dirtaan. Shaqaalihii waxba shaqaale soo kaxaysan maayaan, shaqaalaha waxaa u raraya shaqaalaha xarunta jooga ee wasaaradda ayaa u raraya. Shuruudda looga baahan yahay waxa weeye gaari kasta inuu sito warqadii ka timid degmada, waayo ma garan karo gaarigan inuu dee cidda uu ka socdo haddaa aanu sumadii sidanin. Maalmaha ka dambeeya Isniin, Axad iyo Isniin iyo Salaasa, markii loo shaqeeyo degmooyinka, ta ku xig degmo walibana waxay geynaysaa xarunteeda oo iyadaa usii qaybinaysa markaa bulshadii degmada. Maalmaha kasii dambeeya ee ah Arbacada iyo Khamiista waxaa imanaya institutionska kale ee dawliga ah sida wasaaradaha waxbarashada, cusbitaalada, jeelasha, maxaan ku rahdaa, wixii dawli ah, iskuullada ama public ha noqdaan ama private ha noqdaan ayaa imanaya. Wiigga ku xiga Sabtida iyo Axadda, labadaa maalmood waxaa loo shaqeynaya dadweynaha caadiga ah. Sidaasuu bayna kusoo noqnoqonaysaa maca wiigga dambe ee ku xiga, sidaasay isugu soo noqonaysaa oo qolo waliba ay u imanaysaa waqtiga maalmaha agaarka ah ee ay leedahay. Marka qolada timaada dee maalin aan loogu talagelin loo shaqeyn maayo, si aanu jaam u imanin oo aanay dadkii buuq u imanin oo shaqaalaha laftigoodii aanay u awoodi, dee ma awoodi karaan inay Hargeysa oo dhan, for example, ama Burco oo dhan ama Boorama oo dhan inay mar u wada shaqeeyaan. Marka waxaan jecelahay jadwalka inay qolo waliba ogsoonaato.
Soo fadhiisanay maanta waxa weeyaan in aanu dadka u sheegno inay dhirta diyaar tahay. 200,000 oo geed baa diyaara, gobolada iyo xaruntaba ku diyaara. 200,000 oo geed way isku jiraan. Waxa weeyaan marka ugu horeysa harkii baa kow ka ah, mar labaadka waxaa ku xigaa dhirtii ay xooluhu cunayeen ee ahaa maaragtay ama geelu cunaan ama xoolahoo dhan cunaan. Dhirtii qodaxda lahayd baa ku jirta maaragtay aynu ku beerayno kaymaha iyo meelahaynu doonayno inaynu dhirta kusoo celino ee nabaad guurku ka dhacay. Waxaa ku jirta dhirtii midhaha ahayd ee furudka ahayd. Waxaa ku jirta, hadduu Alla kuu roon yahay, dhir kale oo iyaguna fara badan oo manfac leh ayaa iyaguna ku jira. Ha, calafkii xoolaha ku jira, waayo waa kuwaanaa sheegaya calafka xooluhuna inuu ku jiraan. Marka dadka waxaanu runtii maanta ku marti qaadaynaa inay soo doontaan dhirtaasi oo aanu ku boorinayno inay beeraan, oo waxaanay qaadi karayn aanay qaadin, laakiin waxa qof kastaa beeri karo inuu qaado. Weliba anagu degmooyinka Inay degmooyinka u yimaadaan oo meesha ugu horeysa maaragtay, hadday Maroodijeex tahay degmooyinka Maroodijeex, hadday Togdheer tahay degmooyinkeeda, haddii ay tahay Saaxil degmooyinkeeda, haddii Awdal tahay degmooyinkeeda, inay qaataan haddii aan la yidhaahdo, si haddii aan la yidhaahdo dhirtii cusbayda kale aynu ugu guro, si aynu guga biidnillaahi alkariim dhirtaasina aynu ula beegsano oo dhirtaasi guga qaybno haddii aan la yidhaahdo. Marka tacabkaa faraha badan ee wasaaradda kaga baxay, waana runtii dee markaynu runta ku wada hadlaynana waxaa lagu beeraa waxa weeyaan cashuurtiini weeyaan ayaa lagu beeraa. Inaad ilaalisaan oo beertaan oo si qurux badan u ilaalisaan oo si caruurtiina u ilaalisaan geedkii, laakiin waxaana idin qaadi karayn aan idin qaadin oo aanay idin intaydu meel iska dhigtaan aanu geedkaasi halkaa ku dhiman oo aanu ku silcin aanu kuna dhimanin. Marka waxaan leeyahay dadweynaha gobol kastay joogaanba, insha Allah bismillaahi kariim, inay dhirtaa qaadaan oo ay beeraan. Inkii dhirta nagala shaqeeyey, nala beeray, nala ilaaliyey, daaqa nala ilaaliyey. Waayo haddaad daaqa aad ilaalin weydo dee ma jirayno inaguna. Waxaa la daaqayaa waxa weeye xoolaheenni baa inoo daaqaya, waxaa yaraynu dirano ama aynu cunayno weeye xoolaheennuna. Qof iska ootay oo dhul iska ootay, dee geedkii gooyey oo dhirtii ku dhex taalayna intuu gooyo yiri waan ku oodaya, halkaasoo kale dadkaasoo kale waa dadkaynu iska qabanayno haddii aan la yidhaahdo. Laakiin waxaan idinku boorinayaa inaad deegaanka ilaashataan, inaad daaqa ilaalisaan, dhuldaaqsimeedka ilaalisaan. Waayo maanta xaaladaynu ku jira waa adduunyadoo dhan waa ogteen, xaalka Somaliland ku jirtana waa ogteen, xaalka geeska ku jirana waa ogteen. Marka mar walba waxaan idinku boorinayaa inta yare Ilaahay markuu Ilaahay wax ina siiyo, deeq ina siiyo, deeq roob ina siiyo, inaynu ka faa'iidaysano.